Saaka xildhibaan, hanti dhowrka guud ee Soomaaliya xisaab xidh buu idiin soo gudbiyey. Maxay xisaab xidhkaas, maxay ku saabsan?
Xisaab xidhkii xisaabtii hore la ansixiyey 2021 bay ahayd. Marka lacagihii qaranka soo galay, sidii ay u baxeen, meelihii ay mareen iyo qaabkii loo isticmaalay, muhiimaddu intaasay ahayd. Waa waajibaad dastuuriya inuu golaha keeno. Golihiibuu keenay, waa yimid, waanu eegaynaa wixii khaladaadee ku jira. Kolley isaguna aad buu uga soo shaqeeyey sida ka muuqatay. Meelo badan oo uu soo calaamadiyey way jireen, talooyin badan oo soo gudbiyeyna way jireen, hay-ado aan weli soo gudbin xisaab xidhkoodiina wuu jiray oo u baahan iyaga lafahaantooda in si wada jira loola xisaabtamo. Marka waxay ahayd isla xisaabtan. Hay-adaha haa, saddex qayboodii waxay ahayn hay-ada biyood, ha noqoto ta Hargeysa, ta Boorame iyo tii Burco. Saddexdaasi maysan soo gudbin, bangiga dhexena ma uusan soo gudbin xisaab xidhkiisii. Waxyaalaha ay ku cudurdaaranayeenna waxay ahayd qaarkood inaysanba garanaynba sida xisaab xidhka loo sameeyo. Marka intaba wuu soo bandhigay, waanu eegi, waa laga daba tegi mid walba, waana lala xisaabtamay.
Golihiina sacab baa laga maqlayay, maxay ujeedadiisu ahayd?
Xogta fiicana waafiga ahayd ee runtii uu nala wadaagay iyo talooyinka uu soo jeediyey ee ahayd miisaaniyadda aad ansixinaysaan ka taxadara, miisaaniyaddu duuban ha ansixinina. Waxa uu golaha u sheegay inay hadda ka horte ansixiyeen miisaaniyad ay duduub u ansixiyeen, wasaaraduhuna ay soo gudbiyaan miisaaniyaddii aan daadejisnayn. Waxaanu ka hadlaynay golo ahaana taasay ahayd, war miisaaniyadda in la daadejiyo aysan wasaaraddu wax duuduuban noo keenin, ee mid walba waxa ay ku baxayso la ogaado, si loo ogaado wixii loogu talagalay ma lagu qabtay mise laguma qaban. Intaasay ahayd waanu ku ammaanaynay runtii hawsha ay soo qabteen.
Cumar Cali Ducaal, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.